Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Daluum baa tahay, daluum, dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiinna abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaa nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara, oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Annaxli, Ilaahay waa kii lahaa: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid dhaafid badan. Dembi kastood gashaan haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis badanoo si kastood naxariistiisa uga quusataan Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, ha quusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, iisoo noqo baa Ilaahay ku leeyahay. Ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shayan laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasha intuu doonaba ha la ekaadee waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabbayeelayoon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha la ekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxau ku leeyahy dembigaa waan dhaafayaa. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada ood istikfaar aad iga dalabto waan dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariig yeelin, gafka aad la timida in la egoo dembi dhaafaa kuula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shakhsi muwaxidoo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaabuu u tago uu la fadhiistay ninkii, u waraystay. Markaa wuxuu yidhi, waa maxay dhibaatada adiga ku haysata? Murug baa kaa muuqatee. Masiiba igu dhacday buuhi, nin masiiba ku dhacday baan ahay buuhi, oon dhibsanahay. Wuxuu yidhi, dadkaba masiibadu way ku dhacdee, waa maxay ta adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi, aniga tu gaara igu dhacdo haysato, dadka kale waan ka duwanahay buu yidhi. Masiibada maxay tahay adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi, dadkii iyo aniga ayaa kala baxnay buu yidhi, oo cid aan la heshiisahay ma jirto. Hooyaday aabbahay waan kala dhaqaaqnay, reerkaygii oo ilmahaygii waan kala dhaqaaqnay, jaarkaygii waa kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, cid aan la heshiisahay haba yaraatee ma jirta buu ku yidhi. Marka culammadu firaaso wax la yidhaah bay lahaayeen. Ittaquu firaasata almuumin fa innahu yaraa binuuri illaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku wuxuu leeyahay nuur qalbigiisa uu wax ku arkuu leeyahee, iska ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamkii wuxuu gartay ninkani in xagga Ilaahay ee isaga xidhiidh uu ka go'an yahay buu gartay.
Hal su'aaluu markaa weydiiyey uu mashkiladiisii oo dhan ku xalliyey. Waa maxay su'aashaasi? Wuxuu ku yidhi, waryaa i dhegayso, 100 qof inaad hal mar raalli gelisaa iyo qof keliya inaad raalli gelisaa, bal kala dooroo kala sheeg. Markaasuu ku yidhi, dee midka keliya ila fudud. Waxaa markaa baa lagu yidhi, weliba midka keliya hadduu adiga raalli kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, midkaasi waa midkee buu yidho. Markaasuu yidhi, waa Allah weeyaan. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, sheekh, wallaahi meesha leega haystaad ii sheegtay buu ku yidhi. Nolosha aan fahmi lahaa iyo cidhiidhiga aan dareemayey iyo muqaatacada dadku ay i gooyeen oo dhan waxa u sababa waad ii tilmaamtee, aniga iyo rabbigay xidhiidhkii naga dhexeeyey baa meesha jirin buu yidhi. Jazaaka Allaha khayr buu. Marka halkii buu ninkii ku toobad keenay. Haddaan doonayna inaan ka baxno dulliga iyo ciriiriga iyo dawarsiga, waad ogtihiin dadkeennu dawarsi bay ku jiraan maanta Soomaali haddaan nahay. Dad adiga dadnimadaada kaa hooseeya maanta wax ku yeedhinaya oo ku maamulaya oo kuu talinaya. Waana min calaamaati saaca nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, ida tukhida alfayu duwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri ddiin wa ataaca alrajulu imra'atahu wa caqa ummahu wa aqsaa abaahu wa adnaa sadiiqahu wa kaana zaciimu alqawmi ardaluhum wa saada alqabiilata faasiquhum ila aakhir alxadiis. 15 khasladood buu nebigu xadiiska uu ku sheegay. Uu yidhi, ummaddaydu 15-ka calaama markaad ka aragtaan, balaayadaa ummaddayda ku dhacday ogaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. In yar baan ka taaban, inkastoo wakhtigu nagu kooban yahay. Waxa uu nebigu yidhi, duwal waxaa la yidhaahdaa waa hantida guud ee ummaddu ay leedahay, dad gaara markay danahooga u isticmaalaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada dad u dhiibtay inuu markaa khaniimo u timida intuu iska arko uu iska isticmaalo, kii sakada dhiibayeyna sida dayn lagu leeyahay markuu sakada u dhiibo, waxaan diinahayna dadku markay bartaan. Waxa uu nebigu sheegu yidhi, iyo marka uu ninku haweenaydiisa u adeeco, hooyadiisii dhashayna uu iska dheereeyu caaq ku noqdo, waalidinkaar uu ku noqdo, xaaskiisana uu u dhaga nuglaan hadalkeega iyo amarkeega, hooyadiisii dhashayna maaragtaana idhaaf buu odhanayaa, aabbihiisii dhalena uu iska dheerayn buu nebigu yidhi, saaxiibkiisana uu soo dhoweyn. Wa kaana zaciima alqawmi ardaluhum. Qowm walba markuu hoggaanka u qabto kooga ugu liita buu nebigu yidhi, ugu liita. Wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiil, qowm waa dadka af keliya ku wada hadla. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay qoom macnaheega. Qoom macnaheegu waxa weeyaan waa dadka luqo keliya ku wada hadla, waa qoom. Qoom walba markuu hogaamiye buu nebigu yihi kooga ugu liita. Wa kaana wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiilkuna waa reerkii weeyaan, waa jufadii hoose. Ayakuna markay talada u dhiibtaan kooga Ilaahay ka fog ee bilaa cibaadada ee bilaa taqwadda. Waxaasoo dhan buu nebigu sheegu inoo tiriyey. Waa min calaamaati saaca buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ummad cidhiidhiga iyo dulliga iyo dawarsi kama baxayso ilaa Ilaahay u soo noqoto mooyaane. Camalkeennaan bedilaynaa, nolosheenna Ilahay isagaa bedeli. Markaas waa cuquubo caama muslimiinta o dhan haysata maanta, cuquubo caama weeyaan oo muslimiinta caam ahaan oo dhan ku dhacdo, ku habsatay markay kitaabka Ilaahay jalla wacala laga tegey ee sunnadii Nebi Maxamedna laga tegey ayaa cuquubadaasi nagu dhacday maanta. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odhahduu Nebi Maxamed uu yidhi baa Ilaahay inoogu sheegay fii suurati Alfurqaan, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, qoomkaygii waa reerkii Nebi Maxamed uu ka dhashay weeyaan, qoomkiisu waa Carab, waxay ka yeesheen kitaabka Ilaahay jees jees, dhaqankiisiibay ka hijroodeen, barashadiisiibay ka hijroodeen, isku xukunkiisiibay ka hijroodeen, ka shaqayntiisiibay ka hijroodeen, Kii qur-aanka baranayana waa wada aad bay yidhaahdeen. Macallinkii ilmaha qur-aanka u dhigayeyna waxaa lagu yidhi, macallin, ciyaalka maxaad bartaa adu? Qur-aan yar uunbaad bartaaye. Waa hooyo. Ardaygii markuu bisha lacagtii uu dhiibi waayey madrasadda ayuu macallinkii dhowr jeer buu celiyey. Markaasaa islaantii aad u cadhaysan baa soo qabatay ilmahayga gacantoo u timid ee macallinkii. Macallin, ilmaha yar waad soo celcelisay, maxaa u soo celcelinaysaa? Maxaa kaa qaldan? Markaas waxba igama qaldano, lacagta ha bixiyo. Meeshan aan ku jiro waa kira weeyaan, laydhkani waa lacag weeyaan, macallinkani waa dad reeruu ka mas-uuliya, dhagax iyo geed maaha, waxuu reerkiisa siiyuu rabaa. Markaa bay ku tiri, macallin, waabaad isxariifinaysaa, maxaad u dhigtaa? Bay tiri, qur-aan yarun baad u dhigtaaye. Qur-aan yar adi waa kula yar yahay qur-aanku, laakiin u fiirso xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Ardayga ama ninka sheekha ama ninka ama gabadha saalixadda ee qur-aanka taqaana ee xuquuqdiisa iyo xuruuftiisa ilaalinaysa, ku baratee ku xafiday, maalinka qiyaamaha bini aadanka la soo bixi mayso. Waxa uu nebigu sheegay malaa'igta inuu qofkaasi la soo bixi doono. Malaa'igta qur-aanka u qaabilsan ee qur-aanka xafidsan ee cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ay tahay qur'aan, ayuu qofka qur-aanka yaqaana uu la soo bixi doonaa. Marka ihaanada maanta muslimiinta caam ahaan haysata, innaka halkaa isdhignay. Keliya waxaa la rabaa in ummadda laga helo tawba, inaan Ilaahay u soo noqonno, toobad keenno. Bani aadam baa naho, dembi waa inaga dhacayaa, laakiin ha quusanoo raxmadda Ilaahay ha ka quusan. Haddaad adigu aad tahay, Ilaahay baa fi suurati Ibraahim baa Ilaahay ku yidhi, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Fii suurati Ibraahim baa lagu sheegay. Fii suurati Naxlina Ilaahay waxa uu ku sheegay, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Sidaa inay aayaddu ahayd baan jecelahay. Waa laba aayadood. Xaggeeda hore aayaduhu waa isku macno weeyaan, laakiin xagga dambe labada aayadood macno kala duwan bay sheegayaan. Aayadda suuratu Ibraahim baan horta isdul taagiya. Ilaahay baa yidhi, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu, wixii aad i weydiisateen eed niyadda ku qabateen eed jeclaydeen ee naftiinnu ay doonaysay, ama carabka ka sheegto ininku garta oo Ilaahowna sii dhahada, ama Ilaahayni abuuray baa ini yaqaana waxa inii wanaagsane, Ilaahay waa ini siiyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, haddaad isku daydaan Ilaahay nicmadiisa tiro inaad ku soo koobtaanna ma koobi karaysaan baa Ilaahay yidhi. Ina alinsaana la daluumun kafaar, insaanku waa mid dulmi geysta badan, kafaar weeyaanoo weliba waa mid nicmadda Ilaahay inkiray oo nicmadda Ilaahay qariyey. Daluum baa tahay, daluum, dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiinna abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaa nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara, oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Naxli, Ilaahay waa kii lahaa, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid hee dhaafid badan. Dembi kastood gashaan haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis badanoo si kastood naxariistiisa uga quusataan Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, ha quusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, iisoo noqo baa Ilaahay ku leeyahay. Ya bna aadam innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataayaa huma laqiitanii laa tushriku bii shayan laqiituka bimithliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina Aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasha intuu doonaba ha la ekaadee, waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabba yeelayoon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi, addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha la ekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxau ku leeyahy dembigaa waan dhaafayaa. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada ood istikfaar aad iga dalabto, waan dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii, maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariig yeelin, gafka aad la timidda in la egoo dembi dhaafaa kuula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shakhsi muwaxidoo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Xadiis ku yaalla saxiixaynka, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau noo soo qabanayaa ummadihii naga horreeyey gefka ay galeen. Ilaahay naxariistiisa wuscadeeda isagoo nebigu inoo tilmaamaya ayuu nebigu inoogu sheegay ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 100-ka naf gooyey ee weydiiyey dadka ku yidhi: war caalim, nin caalima ii tilmaama. Markaasaa nin caalima markii dambe loo tilmaamay. Ninkii caalimka ayuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: taa'ib baan ahay, 100 nafna waan qabaa dhiiggoodiiye, toobad miyaan leehay? Haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobad waad leedahay, laakiin shuruud buu ku xidho. Waxa uu ku yidhi shuruuddaasi waa sharcun liman qablanaa bay culimmadu yidhaahdeen. Waxaa shuruudda ka mida toobaddaada in lagaa aqbalo meeshanaad joogto waa meel dad xun baa ku nool oo dagaal badan oo dhib badan oo dad dhiigga daadiya ku badan ayaa ku noole, ka dhex bax buu idhi dadkan iyo dalkan ka guur. Xaggeed u guuraysaa? Dhulkaas dad wanaagsan baa ku noole, dadka Ilaahay la soo caabud buu ku yidhi. Meel dad wanaagsan ku nool yihiin tag. Uu irtixaalay markaa ninkii, safarkii buu gudagalay, isagoo weli meeshii u socdo u hijroonaya aanan gaadhin ayay geeridiisii timiday. Naftii markay ka dhacday, malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay. Malaa'ikaturaxma waxay leeyihiin addoonkan uu toobad keenayo ruuxdiisa annakaa qabanayno qaadayna bay leeyihiin. Malaa'ikatulcadaabna waxay leeyihiin may, addoonkani 100 naf buu qabaa, waa dhagar qabe weeyaan, cadaab baa loo qaadayaaya keena. Markaasaa Ilaahay soo diray malag suurad aadamiya loo soo yeeloo lagu yidhi arlada dembiga uu ku galay iyo arladuu rabay inuu u hijroodo mitiri baa lagu yidhi, u mitiri taw xaggeega u bata dadkeega ku dara baa lagu yidhi. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa casiiz, waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan. Fii bacdi ariwaayaat waxauu nebigu sheegay dhulkuu u socday baa Ilaahay u waxyooduu ku yidhi addoonkaygaa naar inuu iga gala ma jecliyo, u dhowow baa Ilaahay ku yidhi, u dhowow. Intaa in laag bay dheeraatay buu nebigu yidhi shibr. Deedna malaa'igtii naxariista la wareegto, sidaasuu addoonkii naxariista Ilaahay ku mutaystay. Xadiiskaas waxa uu nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Ha quusan weeyaan, naxariista Ilahay ha ka quusan, soo noqo. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahhiriin, wain lam yatuubuu ilaya fa ana tabiibuhum ubtaliihim bilmasaa'ibi waalmacaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Ilaahay baa xadiisalqudsiga wuxuu ku yidhi hadday addoommahaygu aniga ii soo noqdaanna ka soo noqda kii jecel baan ahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa isdahiraya ee tahaarada qaadanaya ee dunuubta iska maydhaya iyo kuwa Ilaahay u soo noqda dembiga ka toobad keenay, Labadaaba waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Fain lam yatuubuu ilaya, hadday aniga addoommahaygu ii soo noqoni waayaan oo ay toobad keeni waayaanna hee, fa ana tabiibuhum, ma daynaye, waan dawaysanayaa buu Ilahay yidhi addoonkayga. Oo maxaan ku dawaysan? Balaayo iyo masiibo ayaan ku keenayaa si dunuubta iyo macaayibta iyo nuqsaantooda aan uga maydho, ay u gartaan Rabbi inay leeyihiin, deedna u soo noqdaan baan u keeni balaayo baa Ilaahay yidhi. Dalka innagu aan ka soo jeedno haddaan Soomaali nahay, waxaad ogtihiin shantii sannaba masiibo magac kala huwan baa soo maraysa. Hadda maalmaha ay dhaweyto daadad baa qaaday ummado dhan oo dal dhan baabi'iyey oo beero dhan baabi'iyey oo intaasoo bashar ay ku dhimatay oo intaasoo xolana ay ku halaagsameen. Masiibo shantii sanaba masiibo magac kale la huwiyey ayaa Ilaahay nagu soo diraya. Waa maxay? Waxa way ubtaliihim bilmasaa'ib. Ilaahay baa inagu leh addoommahayga waan jecelahayo, maadaamay 100% muslimiin yihiin oo muwaxidiin ay yihiin, waxaan balaayadii masiibada ugu keenayaa wax kale ma aha, dembigay galeen baan rabaa inay ka soo noqdaan baa Ilaahay leeyahay. Laakiin dadkeennu weli ma toobadkeenin, ma toobadkeenin. Inaan toobadkeenin waxa uu daliila masiibadii waddanku ku burburay ilaa iminka dhammacdeedii way taallaa. Qaarna way hurinayaanoo waxay ka huriyaan inta badan waxaan la yidhahdaa social mediaga ka hurinayaan. Waxyaabahaan doonayna inaan ka toobadkeenna qabyaaladda ka mid ah. Haddaan qabyaaladda ka toobadkeenno, albaabo badan oo inagu furan oo cuquubaa ayaa Ilaahay naga daboolayaa. Waa inaan ka kacnaa qabyaaladda, kor uga baxnaa oon u baxnaa alislaamiya. Annagu muslimiin baa nahay. Ilaahay dad muslimiinuu inaga dhigay. Dal 100% muslimuu Ilaahay nagu abuuray. Dal 100% dadka ku nool isku madhab yihiin baa Ilaahay nagu abuuray. Dad qoys keliya Ilaahay naga dhigay. Waa inaan toobadkeennaa, ummadda aan ugu yeedhnaa, waa inaan ummadda toobadda ugu yeedhnaa, attawba. Nebi Huud calayhi salaam qoomu Caad baa loo diray. Ree Caad waa qoomkee bay haayeen? Waa qoomkii yidhi man ashaddu mina quwa, ayaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Qowmu Caad ayaa naga xoog badan. Ilaahay quwad buu siiyey qoomka, quwad. Ilmahooga 5 jirkaa bay culimmadu yidhaahdeen, 5 jirka ayaa doogga biqlay, doogga biqlay tagaadda sida ilmaheennu u rujiyo ugu ciyaaro ayaa geedka timirta ilmahooga 5 jirka intuu u qaado sida u tuuri jiray baa la yidhi. Hadduu ilmahooga 5 jirku intaa la ekaa, kooga 30 jirku markaa intee buu la ekaa? Wayaddacuuna alquwa wayaquuluun man ashaddu mina quwa, ayaa annaka naga xoog badan bay leeyihiin, ayaa naga xoog weyn. Walaakiin Nebi Huud calayhi salaam markuu u yimiday wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, tolkayo, weliba qabiil reerkiisa isagana loo diray iyo qoomkiisa loo diray. Markaasuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, dembigaad ku jirtaana ka dhex baxa oo xagga rabbigiinna u soo noqda. Haddaad Ilaahay labadaa sifa haddaad Ilaahay ula soo noqotaan, haddaad istikfaar la timaadaan, gaalnimadana aad ka soo dhex baxdaan, dunuubta waaweyn dembiga ugu weyni waxa weyn al-ishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Gaalnimada aad ku jirtaan iyo wixii gaalnimadu ay wadato dhanna ka soo dhex baxa oo toobadkeena. Maxaad markaa helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samada wuxuu iniiga keenayaa roob, dhibicya waaweyn baa samada layniiga keeni, dhulkana barakaad iniiga soo saaraya. Ma intaa keliya? May. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodda aad sheeganaysaanna layniga qaadi maayo. Diinta Islaamku waxba kaa qaadi mayso, waxay kugu darta mooyaane. Islaamnimadu waxaad adigu haysatid way ku kordhin. Quwaddii jidhka haddaad haysataan, quwaddii caqliga layniigu dari, quwaddii cilmiga layniigu dari, quwadda caafimaadka layniigu dari, quwadda maaragtaane baraka cimrigiina laynii gelin, quwaddii iimaaniga iyo caqiidada Ilaahay niigu dari. Quwadda aad sheeganaysaan diinta Islaamku inagama naaqusayso, inagama dhibayso, bal quwadda quwad kalay diinta Islaamku iniigu daraysaa. Islaamnimada dad badan baa maanta ka baqaya. Ha ka biqin diinta Islaamka.
Waxay kuu kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso.
Ee ini barbaarinayey, ee ini arsaaqayey, ee baahidiina daboolayey. Arwaaxdu iyadoo aanan kala hadhin ayay isku raacdo, waxay tidhi: qaaluu balaa, hahey bay yidhahdeen, dhammaan adaa noo rabbiya, adigaa noo macbuuda, adiga unbaa noo ilaaha. Xaajaadka aan qabno ciddaan ula iilalaynaa waa adiga weeyaan. Baryo haddaan leenahay ciddaan baryaynaana waa adiga. Tadaruc iyo tadallul iyo cibaado hadday noqotona ciddaan caabudaynaa waa adiga. Ballankaasay basharku ay soo galeen inay Ilaahay keligii caabudaan, in Ilaahay keligii ay ka amar qaataan, in Ilaahay casa wajalla keligii ay baahidooda u sheegtaan, in Ilaahay casa wajalla keligii ay ka cabsadaan. Ballankaasay basharkao dhan soo galeen. Laakiin adduunkan markii la yimiday ee laynagu abuuray duriyatan bacduhaa min bacd, ina way imanaysaa, ina way ka baxaysaa adduunka. Fii kulli yowm, maalin walba 800,000 oo basharana way dhalataa, 650,000 oo bani aadanana adduunka way ka baxaan baa la yidhi. Inay bani aadamku ay kala socdaan oo adduunka ay isku babadilaanna waa sunnada Ilaahay, waana xikmadda Ilaahay. Inay ina dhalato ina dhimato waa Ilaahay xikmaddiisa. Inay ina maaragtaanay masaakiin ahaato, ina akhniya ahaato waa xikmaddiisa. Ina inay gaalo noqoto, ina muslimiin ay noqotona waa xikmaddiisa. Ina maaragtaana in la baraarujiyo, ina maaragtaanay ay wax baraarujiyaanna waa xikmaddiisa. Ina inay noqoto lab, ina dhidig ay noqotona waa xikmaddiisa. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin baa Ilaahay yidhi. Wa min kulli shayin, iska daa basharkoo keliye, makhluuq oo dhan baa Ilaahay uu ka dhigay laba caynadood. Kulaylka qabowga ayaa ka soo horjeeda, maalinta habeenka ayaa ka soo horjeeda, dharaarta maaragtaanay dayaxa cadcadda ayaa ka soo horjeeda, abaarta barwaaqada ayaa ka soo horjeeda, dhalashadana dhimashada ayaa ka soo horjeeda, labkana dhidiga ayaa ka soo horjeeda, faqiirkana khaniga ayaa ka soo horjeeda, gaalkana muslimka ayaa ka soo horjeeda. Waa Ilaahay casa wajalla xikmaddiisa weeyaan. Dad hal caynadoo hal nuuca haddii adduunyada lagu abuuri lahaa adduunku qiimo ma yeelanayo. Basharka oo dhan haddii laga dhigi lahaa rag keliya, dee rag keliya adduunka maaragtaana isma buuxinayaan. Haddii haween keliya laga dhigi lahaana haweenku keliyana isma buuxinayaan oo baahidooda isma daboolayaan. Haddii dadka adduunyada ku nool wada maalqabeeno laga dhigi lahaayo fuqarada iyo wixii faqiiraba adduunka laga zuulin lahaana xikmaddii Ilaahay adduunka ugu talagalay ma muuqateen. Dadka adduunyada ku nool hadday wada muslimiin ay noqon lahaayeenna iyadana xikmad baa maqan. Hadday wada gaalan wada muslim ay noqdaan, wada mu'miniin, dee nebiyana koonka ma yimaadeen, qur'aanna lama soo dejiyeen, lamana aadaameen, yaa ducaad iyo dacwad iyo dadaal diineedna looma baahdeenba. Marka Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid a maaragtaana inuu qolo walba qolo liddi ku ah adduunyada maaragtaana uu ka hor keenay Ilaahay casa wajalla, waana laysku dheeli tirayaa. Walarda wadacaha lilanaam, Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay. Dhulkan iyo waxa ku dhex jiro oo dhan waa wax xikmad ku dhisan weeyaan. Nolosha adduunyadu xikmad Ilaahayay ku dhisan tahay. Dadka hal caynad oo keliya haddii laga dhigi lahaa dee adduunku qiimo ma yeelanayo. Waxau qiimo ku leeyahay adduunku ina waa inay noqoto fuqaraa, ina waa inay noqoto akhniyaa, ina waa inay noqoto muslimiin, ina waa inay noqoto gaalo, ina waa inay noqoto madax, ina waa inay noqoto mijihii la maamulaye la xakumayey, ina waa inay noqoto lab, ina waa inay noqoto dhidig, ina waa inay noqoto dad bukaana oo jiifa, ina waa inay caafimaad qabtaa iyo shaqaysaa iyo socotaa. Kan caafimaadka qaba waxaa la leeyahay ka bukaha ku cibro qaato.
Ka qaniga waxaa la leeyahay faqiirka ha ku cibro qaato. Ka muslimka waxaa la leeyahay ka gaalka ha ku cibro qaato. Ka amniga haysta waxaa la leeyahay kan colaadiyo cabsida ku dhex nool ha ku cibro qaato. Ka lixaadka loo dhammaystiray waxaa la leeyahay kan buka ee lixaadka laga naaqusay cagahala ama lugahala ama indhahale waxba aan arkayn ha ku cibro qaataa la leeyahay. Waa sunnada Ilaahay jala wacala uu khalqigiisa Ilaahay ku abuuray. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila, Ilaahay sunnadiisana lama bedeli karo. Marka bini aadamku ballanka Ilaahay ay la soo galeen adduunka markay yimaadeen, badanaa ballankii way ka baxeen. Oo qof walba markii adduunyada la keenay bii'adda uu ku barbaaray baa markaa saamaysay. Qaar qoys gaalay ku dhex barbaareen, deedna gaaladiibaa markaa saamaysay. Qaar qoys maaragtani diin aan lahayn bay ku dhex barbaareen, deedna diin la-aantiiba iyakana saamaysay. Oo dad badan baa adduunka dusheeda inagula noolo maaragtana Ilaahayna aan garanayn, aakhirana aan garanayn, iska nool yihiin sida xoolaha, iska cunaan, way cabbaan, shahawaadkooguna way gutaan, way dhashaan, way dhintaan. Cawaam baa la idhaha, cawaam. Diin weli ma gaadhin, ducaadna uma tegin, ma dheero. Etoobiyay ku nool yihiin oo Kenya laga helaya, oo qaaraddan Afrikada aad bay ugu badan yihiin dadkaasi. Markay ummaddu welibana diinta dadaalkeega ay ka joogsato ayay dadkaasi soo baxaan. Indiraas marka dacwadda laga joogsaday ee dacwaddu istaagto ayaa dadkaasi ayay soo baxaan dadka diin la-aantii. Jamaaco beri aan kula kulmay Addis Ababa, dhulkaa dadka cawaamku ay ku nool yihiin bay ku baxeen. Xilli markaa roobka uu ku yar yahay, waa dad xoolo dhaqato oo beeraha fashaan, beerahana way fashaan, xoolahana way dhaqdaan. Jamaacaddii markaa way dhex socdeenoo waxna waa ka soo islaamaan, intooda badanna ma islaamaan. Dhinac kalena gaaladan qoladan gaalada munasariinta ayaa dhex socoto, iyakuna way gaaleeyaan, laakiin islaamkay u badan yihiin ay jecel yihiin mooyaane gaalada ma jecla baa la yidhi. Waa qabaa'il dhan oo Etoobiya ku dhex nool yihiin. Marka waxaan ku dhacnay buu yidhi nin jamaacadda la socdo iiga warramayay, xilli ay maaragtaan beerihiina ay ka engegeen, xoolihiina ay abaartu ka dhammaysay, deedna markaasay isku yimaadeen buu yidhi. Halkay markaa isku yimaadeen baan annakuna annakoo aqdaama ayaan dhex soconnaa buu yidhi. Markaasaan halkii baan kala qayb galnay buu yidhi. Markaa isku imaadkoogii odayaal aada u da'waaweyn oo markay dhibaata ay qabsato soo saaraan ayay soo saareen baa la yidhi. Odayaal duqa ah oo waaweyn, aada u waaweyn way soo qaadeen, waa la keenay, meel keliya yimaadeen. Markaas way isqaqabsadeen, markaa gacmaha saasay isku qaqabsadeen. Halkan sanduuqyo ayaa la hortooda, sanduuqyadii baa la furay, hargaa laga soo saaray, hargo. Hargihii baa markaa dhulka la dhigay buui oo lagu wadhay buu yidhi. Waa dad dhowr kun oo qof ku dhow, ka warramo, dumar iyo rag wada qaaqaawan, cawaam. Markaasay gacmaha intay isqabsadeen bay iska ooyeen buu yidhi. Ilintii ka daadanaysay ishooda markay hargihii ay qoysay, Ilaahay roobkii buu siiyey. Wanaxnu naraahu min qariib buu yidhi. Annaguna meel iyaka aan ka fogeyn baan joognaa, laakiin waan eegaynaa buu yidhi, waan la soconnaa, waan daawanaynaa. Markay roobkii uu da'ay bay iska farxeen, waana qaawan yihiin, xataa dhar ma sitaan. Qoladan haddii uu qof ka dhinto lama duugo, kuwa kale u hadeeyaanoo kuwa kalea iska cunaa. Markay roobkii ay heleen iyay farfarxeen ayaa markaa annakana noo yeedheenoo malab iyo waxbayna siiyeen buu yidhi, caano. Markaasaa odayaashii ugu da'da weynaa baan markaa la fadhiisanay buuhi, oo lanoo yeedhay oo meeshii ay ku cuntaynayeen.
Markaasaan odaygii baa nagu yidhi, annaku muslimiin islaamkaan jecel lahay buuhi, islaamka aakhirkana waan islaami doonaa buu nagu yidhi buu yidhi. Markaasaan ku nidhi, sanduuqyadii hargaha aad ka soo saarteen ee hargihii aad ku xerayseen eed ku xidheen, hargahan maxaa ku jira bal noo sheega, waa maxay xikmadda? Marka oday baa amar bixiyo, wuxuu yidhi sanduuqaa fura. Waa la furay, hargihii baa la soo qaaday, waaba hargihii xaggan markaa qallibkay markaa u rognaayeen waa la rogay, waxaaba ku qoranba aayado qur'aana. Maxaa ku qoran? Aayado qur'aana. Markaasay ku leeyahay, abaar markay nagu dhacdo ee xooluhu naga dhammaadaan ee beeruhu naga baaba'aan, halka u dambaysa markay naga gaadhaan sanduuqaa baan soo saarnaa, hargahaa baan ka soo saarnaa, waa la goglaa, waa lagu dul baroortaa, waa la ooyaa, ilintu markay ku dhacdo harigga Ilaahay roobka waana siiyaa bay yidhahdeen. Harigganoo maxaa kugu qoran? Qur'aan, aayado qur'aana ku qoran ba, waaba kala furnayba, waaba aayado qur'aanaba, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina iyo aayado qur'aana. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu ila aakhir alaayaat, aayaadkaasaan ka akhrinay buu yidhi. Markaasaan ku nidhi, dee aayadahan qur'aankan waa carabi, waa qur'aankii Nebi Maxamed ku soo degay. Markaasay idhahdeen, kunna waan ahayn muslim, waana noqon doonaa aakhiru zamaanka hadduu Alla yidhaahdo. Oo weliba ajdaadayadu waxay nagula talin jireen ee nooga tegeen dardaaran, dad baa xaggaa bariga cedeed ka soo baxay iniiga iman doona, diintay iniila yimaadaan waa diintii ajdaaddiinne, diintooda qaata. Markaa dadkii bariga weli nooma iman bay yidhahdeen. Barigu markaa waayo waa innaka weyaan, waa reer bariga. Ahlu sharqi waa innaka, ila iyaka xaggan iyaku galbeed bay naga xigaan, innakuna bari baan ka xignaa. Markay dadkan barigu ay dacwada la dhaqaaqaan ee risaaladda ummadda la dhex maraan, ummadda way iska soo noqon, Ilaahay baana soo celin insha Allah dhahada. Marka indiraas wuxuu dhacayaa haddii dacwadda laga waayo ummadda, ummaddu diinteeda way ka tegi. Markaa diinteedii Ilaahay ugu talagalay inay ku dhaqanto oo diinteeda ku camalfashana way iloobi ummaddu markaas. Marka bini aadanka laba shay buu leeyahay, waxna waa hadaf, hadaf nololeedka Ilaahay u abuurtay, maqsad, waxna waa daruuro weeyaan. Daruuro waa maxay? Daruuradu waa waxa mar walba inta badanna aanan loo baahnayn, loona baahan yahay, lagana maarmi karin. Aqal qofku inuu yeeshaa waa min adaruuriyaat, xaas inuu yeeshaa waa min adaruuriyaat, awlaad inuu yeeshaa waa min adaruuriyaat, kasbi xalaala qofku inuu ka shaqeeyaa waa min adaruuriyaat. Laakiin hadafkii nolosha laga lahaa maaha intaas. Hadaf nololeedku waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala macrifadiisa, Allihii ku abuuray ee ku jirsiiyey ee noloshaad haysata kugu deeqay ee waxaad haysatana ku siiyey, waxa kaa maqanee adigu aad tabanaysana mar walba agtiisa ay yaallaan. Allaha garashadiisa iyo taacaddiisa iyo baryadiisa iyo cibaadadiisu waa hadafkii noloshaada laga lahaa weeyaan. Inaad shaqaysataa oo ubad iyo reer aad yeelataana waa daruuriyaat, waa daruuriyaat alxayaat. Hadafku inaad cunto oo dar xidhatid oo aad seexatid oo aad shaqo tagtid oo aad dhashid oo ilmaha aad korisid oo ilmaha aad waxbartid, hadafkii maaha, waa daruuriyaat alxayaat. Hadafku waxa weeyaan inaad adigu aad noqoto addoon Ilaahay. Inaad maxay noqoto? Addoon Ilaahay. Meeshaad doonto joog, dabaqadaad doonto ee ummadda ka mida kaga dhex jir, waa inaad noqotaa addoon Ilaahay. Ood u fahamtaa waxaan adduunka dul yaallay Ilaahayna siiyey, wuxuu Ilaahay noo siiyey lilikhtibaar. Diintana Ilaahay waxuu noo siiyey lisacaadati addunya waalaakhira, inaad adduunka ku liibaanto aakhirana aad ku liibaanto. Waxa u sababa waa diin. Ama awlaaddaada iyo islaantaada iyo reerkaad ka dhalatay iyo kasbigaaga xalaasha iyo waxaas waa daruuriyaat alxayaat. Aqal qurux badan baa la dhisay, aqalkaa bilaa masquul hadduu noqdo ma la galaya? May.
Aqal kastoo qurux badan hadduu musqul uusan lahayn cidna degi mayso. Musqushuna meesha la dhex jiifanayo maahina, waa meel la isticmaala marka qofka xaajadu qabato. Cinda alxaaja unbaa la isticmaala bas, laguma raaga xataa. Qofka musqulaha ku dhex raaga maxaa la yidhahdaa? Warkan jinni baa ku jira, jinka ha laga saaro, musqushaba kama soo baxo. Waa dabeecadda lagu yaqaana dadka lamsiga leh, musqusha way ku raagaan. Dadku hadday adduunyada maanta ku raagaan shaqadeeda, waa ducay u baahan yihin, marka cilaaj bay u baahan yihiin. Sida qofka lamsigu jinku taabta loo cilaajinayo ee qur-aanka loogu akhrinayo ee maaragtaan ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu cilaajinayo ayaa loo baahan yahay. Kadaalika qofka adduunyadu ay naga qaadato in la cilaajiyo qofkaasi u baahan yahay, leanna daruuradii buu ka dhigtay maqsad. Marka daruura waa maxay? Waa waxa marna waa haddii loo baahdana waa la isticmaalaa, haddaan loo baahna lama isticmaali karo. Mar waa loo baahdaa, marna uma baahdo. Musqusha markii loo baahdaa la galaa, markaan loo baahna la gali maayo, waa iska xidhnaan. Cuntadana markii loo baahdaa la cunaa, haddaan loo baahana aqalka waa iska ooli, lama cuni maayo. Biyaha markii la oomaa la cabaa, markaan loo baahan la cabi maayo, waa la iska dayn. Hurdadu waa daruuriyaad kadaalika, markee la jiiftaa marka loo baahdo, haddaan loo baahana xanuun baa laga qaaday. Haddaad maanta o dhan iska jiifto un bilaa maqsad, xanuun baad ka qaadiba. Lidaalika raggii caarifiinta ahaayee Ilaahay yaqaana waxay odhan jireen akluhum faaqa wa nawmuhum ghalaba wa kalaamuhum daruura bay odhan jireen. Alcaarifiina billaah, raggii Ilaahay yaqaanay ee wakhtiga qiimihiisa yaqaana waxay odhan jireen cunto cunkoogu waa baahi weeyaan, markay u baahdaan ee gaajoodaan bay cuntada cunayeen. Hurdadooduna waa goorma? Waa markay riddo, markay ridday daalaan iska dhacayeen. Iminka inagu jiifka ma inakaa raadinay mise iyadaana raadisay hurdadu? Ya inakaa raadinayn. Wuxuu ku leeyahay war saacad baan galgalanaya, hurda imama haysaba. Xag maxaad waa maanta o dhan baad hurdo, shalaad hurdo, habeen horaad hurde, maadaa acmaal qabtaba adigu. Ragna siday habeenna salaad ugu taagnaayeen, maalin oo dhanna kutub iyo diin iyo barashadeed iyo cibaado ay ugu foorareen, ayay naftoodu ay kolkay hurdadu qaalib ka noqoto iska duldhacaan. Kalaamkooguna daruura ayuu ahaa, daruura iskama hadlaynun. Iminka dadkeennu waa iska hadlaynaa un, dadku maanta waa iska hadlayaan, maqaayadaasu iska fadhiisan, Soomaaligu maanta o dhan buu sheekayn. Wamaa yadri, hadalka ka baxayna waa nicmad, quwad baa ka baxaysa. Daymashadu waa quwad kaa baxaysa, maqalku waa quwad kaa baxaysa, socodku waa quwad kaa baxaysa, dhallinyarnimadu waa quwad kaa baxaysa oo soo noqonayn. Maal qofka daaddaadinaya baa la yidhi waxaa ka israaf badan qofka nicmadda Ilaahay uu siiyey, nicmadda jismaaniga Ilaahay uu siiyey qofka malaayacni ku bixinaya ayaa ka musrifsan. Lacagtood la daadaadiyaa waxaa ka dhibaato badan oo ummadda uga dhibaato badan baa la yidhi wakhtigoo lagu ciyaaraa. Nicmadda jismaaniga Ilaahayna siiyey oo aan meel aan meesheedii ahayn aan ku bixinaa, taasaa diyaaca. Lidalika nabigeenu calayhi salatu salaam waa kii lahaa laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illah, ha badsanina buu nebigu yidhi. Hadalkee? Hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan buu nebigu yidhi ha badsanina. Maxaa yeelay faina kahrata alkalaami bigayri dikri illaah qaswatun lilqalbi wa ina abcada annaasi min Allahi alqalbu alqasi. Xadiis macnihiisu ahaa hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan buu nebigu leeyahay ha badsanina. Hadalka daruuriyaadka, daruura, hadalka intuu daruurada unbaa loo isticmaalaa bas. Ama dikriga Ilaahay waa la badsadaa, isaga inaad badsataa lagu amray. Qur-aan akhriska inaad badsataa lagu amray. Istikfaarta inaad badisaa lagu amray. Salawaat annebi calayhi salatu wasalaam inaad badisaa lagu amray. Diinta dadaalkeega inaad badisaa lagu amray. Fastabiquu alkhayraada, khayrka usoo kala badiya baa la yidhi. Khayrka ha loo soo kala badiyo, laakiin hadalka daruuriyaadka qadra daruura in la isticmaalaa loo baahan yahay. Maxaa yeele hadalka iska maanta dadku ay meel intay la fadhiistaan ay duryamayaan waa nicmad iyo ka jidhkooda ka baxaysa oonan dib dambe ugu soo noqonayn.
Weliba nicmaddaa waxay ku baxday maalinka qiyaamaha waa laga abaalmarin doonaa qofka. Saa darteed bay odhan jireen raggii saalixiinta ahaa, war hadalkoogu waa daruuro oo iskama hadlaanu daruura. Caamir binu Cabdulqays baa lagu yidhi, nin baa ku yidhi ii joogso. Markaasuu cadceedda ii jooji, annahan kuu joogsaday. Yani berigaa saacad dadku ma haysan, maxaa lagu xisaabtamaya? Cadceedda. Cadceedda ay igu socotay, anigana cadceedda ii jooji buu yidhi. Ma joojin kartaa? Maya. Dee ma joogsan kara buu yidhi, waqti baa igu socdaa. Salaama. Innagana maanta waxay naga maraysaa inay dadku ay yidhaahdaan waqtiga maanta inteen kusoo dilaa waqtigii, meel aan waqtiga geynaba garan mayna buu mid yidhi. Salaaxiyad iyo nicmadda Ilaahay ummadda uu siiyey, ummaddu markay khayrka u isticmaali weyday, shaydaan baa markaa ka faa'iidaystay. Maqaayad buu u furay, majaalistii qaadkaa waddanka kusii badanaysa, oo qaadkii baa meel walba iminka yaalla, waa diyaac. Qaadkaa berigii hore inagu reer koonfureedka waabad ka sahlanaydeene, hadda waabaa sii waa ku talax tagteenba iminka iyo. Waktigii baa iyuu cunayaa, dhaqaalihiibuu cunayaa, caafimaadkiibuu cunayaa, cibaadadiibuu cunayaa, sharafta qofku dhaawacayaa. Shanta ay shareecadda maqaasidu shariica ay culammadu yidhaahdaan ayuu dhaawacayaa. Dhaqaalihiibuu kaa dhaawacayaa, waktigaagiibuu dhaawacayaa, caafimaadkiibuu dhaawacayaa, cibaadadaadii iyo diintaadiibuu dhaawacayaa, cirdigii qofku lahaana uu dhaawacayaa. Waktiga halkeen inteen ku soo dilaabaa innaka maanta inaga maraysaa. Ragna maaragtaane waxay lahaayeen cadceedda igu socotay, cadceedda ma i joojin kartaa? Cadceedda saad u joojin karaynin anna ma joogsan karo, laanna awqaadaydoo dhan bimacnaa waa bumarmaj. Waqti waa salaad, waqti waa qur'aan, waqti waa dacwad, waqti waa tacliin, waqti waa allabari, waqti waa nasasho, waqti waa adeeg ummadda loo adeegayo. Saa darteed nicmadan hadalku waa nicmad inaga baxaysa, waa hadalku waa nicmad uu kaa baxaya, maqalku waa nicmad uu kaa baxaya, uu yaraanaya. Qofku markuu 20 jir yahay iyo markuu 60 jir noqdo, araggiisu ma isku quwad ba? May. Hadalkiisu isku quwad maaha, socodkiisu isku quwad maaha. Marka nicmaddu intay yar tahay baa la ilaaliyaa. Xafidtu allaha fii sigari faxafida allahu fii kibari buu yidhi. Nin saalixiinta ka mid a ayaa cimrigiisiibaa Ilaahay u barakeeyey. Markaasaa lagu yidhi adiga dhaqaaqile maxaad cuntaa lagu yidhi noo sheeg. Wuxuu yidhi yaraantaydii baan Ilaahay ayaa nicmaddii yaraanta ayaa Ilaahay ii ilaaliyey buu yidhi aniga, bimacnaa dhallinyarnimadaydii baan ilaashaday oo daacadda Ilaahay baan ku ilaalshaday, weynaantaydiina anna Ilaahay baa ii ilaaliyey buu yidhi. Markaas yaraantaydii markaan Ilaahay amarkiisa aan ilaaliyey, ishu awaamir bay leedahay, awaamirtii ishaan ilaaliyey. Dhegtu maqalku awaamir buu leeyahay, maqalka awaamirtiisii baan ilaaliyey. Dhallinyarnimadii wakhtigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, waan ilaashaday. Maadaama yaraantaydii Ilaahay caza wajalla amarkiisii aan ilaalshaday, anna markaan weynaaday Ilaahay baa nicmadii ii ilaaliyey buu yidhi. Markaas marka daruura waa inaan fahamnaa daruuratu alxayaat. Cunto in la cunaa ma aha hadaf, waa daruuro weeyaan. Biyaha in la cabaa ma ahin daruuro, waa hadaf, waa daruuro weeyaan, hadaf maaha. Cuntada adduunka haddaad maanta oo dhan cunto dul fadhidaad cunto waad ku dhiman. Haddaad maanta oo dhan biyo aad waddo biyahaasi waad ku bukoon oo waad ku dhiman. Maanta oo dhan haddaad jiifto iyo caawo dhan haddaad jiifto waxaa laga yaabaa jiif kaa badan in xanuun aad ka qaaddo. Cunnada adduunyadu waa caynkaas, laakiin cunnada aakhiradu laguma bukoodo. Sharaabka jannada dhexdeeda lagu caba laguma bukoodo. Hadalka jannada dhexdeeda lagu hadla laguma bukoodo. Orodka jannada dhexdeeda lagu ordaa laguma daalo, lagumana bukoodo.
Lanna waxaa jira bini aadamka adduunka dusheeda u xadidan, aakhire markay muuminiintu jannada ay galaana taxdiidka Ilahay waa ka qaada iyaga. Adduunka dusheeda cunto cunkaagu waa maxduud, qiyaas bay calooshu leedahay. Waxaa qiyaasta in ka badan hadduu qofku cuno uu ku bukoon. Acabku qiyaas buu leeyahay, intaa in ka badan hadday cabto waad ku bukoon. Jiifku qiyaas buu leeyahay, intaa in ka badan haddaad jiifto waad ku xanuunsan. Hadalku qiyaas buu leeyahay, qiyaasta haddii la dhaafiyo adigaa ku dhaawacmi. Socodku waa lamid. Waxaa xadidan oo dhan ee taxdiidka adduunka dusheeda lagu sameeyey, muuminku markuu jannada gala Ilaahay waxau ka dhigayaa mutlaq. Muu dhiman muuminku jannada dhexdeeda mise uu noolaanaya? Weligii buu iska noolaan jannada dhexdeeda, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, ma gaboobayaan, ma jiifanayaan. Jannadu ma jirto haddii mar la galo hurda ma jirto. Laanna hurdada adduunka maxaa keenay? Tacabka maalintii ku soo gaadhay baa Ilaahay kaaga zuuliyaa. Ama muuminiintu jannada dhexdeeda ma badaalayaanba, waxay ku tabcaanna arki maayaan. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiina baa Ilaahay yidhi. Ahlaljannuhu jannada dhexdeeda Ilaahay baa iya ka warramayoo leh, jannada dhexdeeda wax tacab oo haba yaraatee tacab u keena arki maayaan, jannadaana kuwa ka baxaya maahin baa Ilaahay yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas. Noloshiisii waa mutlaq, waa la furay, maba dhimanayaa la yidhi. Hurda maba jirtaa la yidhi, ma seexanayo. Qof iska soo jeedo noolun ka warrama, iska noolan, ma dhima, mana seexanayo. Iska cuni cunto weligii jannada dhexdeeda, cuntada jannadu cunaya ku bukoon maayo. Jannada dhexdeeda uu cabbi, wuxuu doonuu cabbi, waxba ku noqon maayo. Anhaar dhan baa maraysa hoostiisa, tog socdo oo khamriga uu cabbi, waxba noqon maayo. Tog caanuu cabbaya, waxba noqon maayo. Tog malaba hormaray uu ka cabbaya, waxba u noqon maayo. Tog biyo ayaa hor socda uu ka qaadanaya, waxba u noqon maayo. Ama adduunka dusheeda dadku malabka way jecel yihiin, laakiin nuskiilo malaba ma cabbi kartaa? Ma cabbi karaysid. Liter canaa ma dhamayn karaysid. Nuskiilo bariisa ma cuni karaysid. Dadka adduunka dusheeda waa isku calool, waa la kala badsaday xagga lacag ururinta, laakiin cunto cunka waa isku qiyaasun baa nahay. Weliba waxaa laga yaabaa kuwa fuqaradu inay ka cunto cun badan yihiin kuwe de kuwa haysta. Mid baa moogtahay taajir, intuu taajirka noqon uu hantida helin, faqiir buu ahaa, miskiin, wax walba uu iska cunaayey. Mar unbaa u qaraxday tijaaradiisi yarayd, unbaa Ilaahay u barakeeyey. Mar alle markii tijaaradda u qaraxdee lacagtii u badatay, xanuun baa ku bilaabmay isagii. Markaasaa kolba dhakhtar buu tagaa. Markaasuu yidhi, warma markaan helay bay iga xarimayaa buu yidhi. Dhakhtarkii baa ku yidhi, hilibka iska daa, oo maraqa iska daa, oo baastada iska daa, oo macaan baad leedahay macaanka iska daa, oo waxaan kale iska daa, oo waxaan kale iska daa. Wuxuu yidhi, inta markaan xoolaha aanan haysan waxaan oo dhan ma qabin buu yidhi, waxaan oo dhan ma xoolaha la socdaan buu yidhi. Ilaahay waa caadil. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midka caafimaad badan, bal sheega, ma inaad faqiir noqoto aad jeceshahay mise inaad maalqabeen noqoto adigu? Cajiib bini aadamku sida maslaxadeenu ay ku jirto inaku ma naqaano, Ilaaha yaqaana. Ilaahay dadku inay isku dhiibaanna u diyaar maaha. Sida maslaxadaada adiga ku jirto maadaa yaqaana mise rabbigii ku abuuray? Dadku Ilaahay inay ku kalsoonaadaan isku dhiibaanna u diyaar maaha. Xaggee loo socdaa markaa? Waaba u jeedaaba, waad arkaysaaba, ninba ninkuu ka hanti yar yahay ayuu ka caafimaad badan yahay, ninba ninka uu ka jeebroon yahayna uu ka caafimaad liitaa, uu ka walwal badan yahay, uu ka walbahaar badan yahay, uu ka cabsi badan yahay. Yaa cabsi badan? War yaa cabsi badan? Ma ninka jeebka u buuxa mise miskiinka faqiirka casho aan haysan? Kuwa jeebka xoogaa ugu jiraan baa cabsi badan mar walba.
Maskiin miyaa? Wuxuu leeyahay, waa sukaay mid buu leeyahay, haddaan soconnay haddaan joognaba, marka horeba meesha silci baan ku joognaaye, ilaahu khaatimada noo hagaajiyo unbuu iskaga ducaysan, maba cabsoonayaba. Noloshu sidan aan inaku aan moodayna maaha, Ilaahay baa qaybiya nolosha. Cali bin Abi Taalib baa lagu yidhi, Allah raalli ka noqdee, yaa amiir almu'miniin, dadka fuqarada maxay u noqdeen dadka ugu caqli badan? Famaa baalu lfuqaraa'i cuqalaa baa lagu yidhi. Qaala alcaqlu maxsuubun min alrisqi buu yidhi. Sow caqligu arsaaqadda ka mid maaha buu yidhi. Waa faqiir, laakiin caqli uu reeradha ku maamulo Ilaahay siiyey. Waa maalqabeen, adduunyuu haystaa, laakiin reerkiisa uma talin karo, ilmihiisa ma maamuli karo, islaantaa u talisa islaantiisa. Saasuu markaa Cali bin Abi Taalib uu leeyahay, war caqliga dhanba sow arsaaqad maaha? Arsaaqad ma waxaad moodaan buuhi hungu wax la cunayo keliya? Caqligu waa arsaaqad, akhlaaqdu waa arsaaqad, awlaaddu waa arsaaqad, caafimaadku waa arsaaqad. Waxaasoo dhan Ilaahay baa qaybiyo oo bixiya. Qaar baa hanti haysta laakiin caafimaad ma hayaan. Qaar hanti ma hayaan laakiin caafimaad baa Ilaahay siiyey. Bal u fiirso dadka masaakiinta derbi jiifka. Qaar baa masaakiinoo buulal yar yar oo kuwa cariish bay aqalada cariishka ku nool yihiin, ciyaalkooga quruxdooda waad yaabi. Kuwa maalqabeennadaana ubadkooga haddaad aragta xaafadahooga, firiijka dhan baad arkaysaayoo daawadu ka buuxdo. Isbuuciiba daawaa laga soo iibiyaa dhakhtarka. Kaa miskiinka faqiirka maaragtaan aqalada cariishka buulka iska galana waxaa laga yaabaa dhowrkii sana inuu ilmuhu mar keliya uu hargab helo bas. Dadka dhakhtarada dibadaha u dhoofdhoofa ma fuqarada mise waa dadka maalqabeennada? Wax dhakhtar baan u dhoofaya hadal haya markaad eegtaan waa kuwee u badan? Kuwee dee? Kuwa kharashka haysta. Muxuu la dhoofdhoofi dee sheeg? Waxaana Ilaahay ka daadinaya. Ilaahay baa waxayna baraya innaka tacliimaadka Ilaahay inaan qaadanana ummadda u diyaar maaha maanta. Amnigii waa la mid, amniga Ilaahay baa bixiya. Meeshuu Ilaahay amni uu ka dhigo cidna colaad maaragtaana kama ridi karto. Meesha Ilaahay cabsi uu u qadaray inay ku noolaatana cid amni u keeni kartaa ma jirto. Amni tasarufaadka koonka Ilaahay baa le, cid kale ma le ogow. Allahu khaaliqu kulli shay, sow Ilaahay ma dhihin? Aayad kalena wuxuu Ilaahay yidhi walahu kullu shay, shay walba Ilaahay isagaa abuuray, shay kastana Ilaahay isagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru, amarkana isagaa iska leh. Amar tasarufaadka caalamkan iyo waxa dhacaya, waxa soo socda, waxa dhici doona, wixii dhacay, waxa jooga, goortaad dhiman, halkaad ku dhiman, waa nidaam Ilaahay oo Ilaahay qadaro, Ilaahay meel dhigay, lamana bedeli kara nidaamka Ilaahay. Nidaamka Ilaahay wax bani aadan ay ku shaqo leeyihiin maaha wax adduunyada ka dhacaya. Acmaashaada waa run, camal wanaagsan haddaad la timaaddo xaaladaadu way wanaagsanaan, camal xun haddaad la timaadana xaaladaadu way xumaan. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay taana. Balaayaad la kulanteen baa Ilaahay yidhi, waa waxaad idinku aad geysateen. Barwaaqaad la kulanteen, barwaaqadan aniga inii keena baa Ilaahay yidhi. Wixii wanaaga Ilaahay waa loo nisbeeyaa, laakiin wixii dhibaato iyo masiibe iyo sharana waana tidhahdaa aniga dembigaygi weeyaan. Isbeddelna ma keeno, ma yimaado ilaa dadku isbedelo mooyaane. Dadku hadday isbedilaan nidaamka Ilaahay baa bedeli markiiba. Dadku hadday isbedeli waayaan nidaamkana Ilaahay ma bedelayo, ogow sii adkaa nidaamka. Laanna bini aadamku nidaamkan caalamku ku socdo shaqaba kuma leh.
Nidaamulxayaat adigu maba haysidba. Waxaad cunayso, waxaad cabbayso, meeshaad marayso, waxaa kula soo darsi doona, meeshaad ku dhimanayso, intaad adduunyada joogi doonto, asbaabtaad u dhiman doonto, arsaaqadaadu qadarkay noqon doonto, inta ilmay ku dhalani doona, meeshay u kala yaacayaan, meeshay ku noolaanayaan. Nidaamkaasi nidaam gacanteena ku jira maaha, waa nidaam Ilaahay weeyaan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ma doontaan baa Ilaahay yidhi ilaa Ilaahay oo doono mooyaane. Mashii'adiinna mashii'ada Ilaahay baa ka sarraysa. Sidaad adigu aad rabto ma noqonayso arrintu, waxay noqonaysaa mar walba siduu Ilaahay isagu doono. Marka addoonka isaga waxaa laga rabaa inuu noqdo istislaam kaamila laga rabaa, inuu Ilaahay isku dhiibo. Istislaam min samiimi alqalbi maaha istislaam la dooni maayo carabka, waa in dadka muslimiintu qalbiga Ilaahay iskaga dhiibaan. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ibraahim calayhi salaam rabbigii baa ku yidhi isdhiib. Ibraahim hoggaansan baa lagu yidhi, ho hoggaansan Ilaahay, waan isdhiibay buu yidhi. Aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan u hoggaansamay oo taladaydii aan u dhiibay oo qalban wa qaaliban aan u hoggaansamayaa lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii. Ereygaa markuu Nebi Ibraahim uu yidhi baa la yidhi waxaa u bilaabantay tarbiya u bilaabantay. Ila islaam la dooni maayo afke, islaamku waa inuu noqdo camali, islaamku waa inuu noqdo qalbi iyo camali wada socda. Markii Nebi Ibraahim lagu yidhi isdhiib, ee isaguna uu yidhi waan isku dhiibay oo anigu rabbigay baan isku dhiibay, markuu yidhi tarbiya Nebi Ibraahim u bilaabantay baa la yidhi. Meeshee looga bilaabay ma taqaanaan? 90 jir, 100 jir qiyaastii isagoo ah baa Ilaahay ubad siiyey. Saarana waxay u dhashay Isxaaq, Haajarana Ismaaciil. Markaasaa lagu yidhi reerka halkan ka rar, halkeen geeya, soco, Jibriil baa ku raacaya, isaga raac. Dhulka laga keenay waa dhul camiran oo dhisan oo magaalooyin leh oo asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan oo dhan hareeraha ka taalla reerka. Dhul waxaa la keenay maaragtaanay buuro aan xataa hal geed aan lahayn. Asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan waxaa ka kow ah biyaha, xataa dhulku biyo ma leh. Waadi ku yaalla afar buurood dhexdooda baa la yidhi halkaa ilmahaaga islaantaada dhig. Waa Maka, halkaa Kacbadu ay ku taallo agteeda. Waa meel waad aragteenoo xaramka dhinac walba waa laga soo dhaadhac, xagga waa laga soo dhaadhacaa, xagga waa laga dhaadhacaa, xagga waa god. Barigay buuruhu ay isnaayeen baa la yidhi qofku halkaa markuu gaadho buuraha mooyaane dhul kale ma arkayn baa la yidhi. Hadduu dhinacan eego waa buur, hadduu xaggan eego waa buur, hadduu xaggan eegana waa buur. Waliba buuro u dhow dhow, isku dhow dhow, ma dheere waa buuruhu. Meel kale qofku u eego uma bannaan ilaa xagga sare mooyaane. Xagga sarena maxaa kaa xiga? Naxariistii Ilaahay, jannadii, carshigii Ilaahay. Markaan barina annaka gacmaha kor u taagna Ilaahay barina, bimacnaa xagga sare eeg, waa xagga Ilaahay eeg weeyaan, dhinac kale ha eegin. Halkaasaa lagu yidhi Haajaro iyo Ismaaciil iyo ilmahay wadato dhig ka noqodo. Casharkii koowaad waa kaas. Aslamtu lirabbi alcaalamiin soo ma dhihin? Haa, tanna waa islaamnimada ka mid tahay, iskaga teg baa lagu yidhi. Islaam baa tahay? Haa, islaam baan ahay. Soco, amarkaa qaado. Amarkaa bal ka warrama, amar fudud ba ya? Islaantaadii iyo ilmahaagii weliba dee ilmuhu markuu ninku oday baa la arkay moogtahay, ilmo yaruun gacanta haysta, wiil yar. Markaasay Soomaalidu tidhahdaa warkan ma 50 jir buu ku dhalo, waa ka sii dayn leeyahay. Ha, ilmaha markaad 50 jir aad ku dhashay, ilmaha 20 jir ku dhashay waa kala jeceshahay.
Laanna waalidku kulamaa uu sii weynaado naxariistaa ku badata qalbigiisa. Ilmaha 90 jir lagu dhala ka warrama. Intee Nebi Ibraahim calayhi salaam ilmihiisa uu jecel yahay? Iskaga tag baa lagu yidhi, annagaa ku siinay, annaka darteed amarkayga uga teg. Soo iskuma kaga dhiibin, haa dee ka dhabe. Ambiyadu calayhim assalaam maadaama Ilaahay waddo uu ku furaayo iyaka, waddo xidhan baa lagu furayaa. Waddada xidhan ma taqaanaa? Waddo waxay furayaan hadhowtoola bini aadamku ay Ilaahay u mari doonaan. Qaar baa odhan waddadaa markii la samaynayo intaasoo dad baa ku dhimatay. Waddo beri aan marnayoo meel buuro ah Etoobiya ku dhex taallay, buuro aad u dhaadheer, baabuurku saa u korayo, ayaa oday baa nooga sheekeynaya waddada berigii Talyaanigu uu dhisayey buu yidhi, dad ilaa dhowr kun oo qof ku dhow baa ku dhimatay buu yidhi. Meesha hadda sida fudud aad ku maraysaan. Waddada bini aadamku ay u adeegsanayaan asbaabulxayaat ayaa la yidhi intaasoo kunoo qof baa ku qurbaxday. Deedna waddadii waa tallaynii furay. Waddada Ilaahay addoommihiisa uu raalliga kaga noqonayo cidda furaysa ka warrama waddadaas. Iimaan iyo yaqiin baa lagu furaa waddadaas. Waddooyinka gaadiidku marana biraa lagu furaa, biro iyo farsamo iyo injineere iyo qalab iyo waddada Ilaahay loogu dhowaanayo Ilaahay uu raalli kaaga noqonayna waxaa lagu furaa iimaan baa lagu furaya tadxiyo. Ibraahim calayhi salaam iskaga dhaqaaqay, ilaa marka horeba ilmahan ayaa siiyey, war ayaa ku siiyey, yaa iskaga dhaqaaqay. Haajara ka daba hadasho ku tidhi, Ibraahim, ma amar Ilaahay baad nagu dhigtay? Haa. Oo Ilaahay baa ku amray? Haa. Ilaahay nama dayacaya, iska soco bay ku tidhi. Saalixaddaasi intee iyadna Ilaahay ku xidhan tahay? Imiga innagu xaasaskeenna innakaas ku xidhna, ilmuhuna hooyuu ku xidhan yahay, islaantuna odayga, odayguna kambanigu u shaqeeya ama dukaankiisa. Makhluuq ilaa makhluuq, makhluuq ilaa makhluuq, makhluuq ilaa makhluuq. Laakiin nolosha usaru lambiyaa, ambiyada qoysaskoogu ilmaha yar baa Ilaahay ku xidhan, habartaa Ilaahay ku xidhan, odaygaa Ilaahay ku xidhan, qoyska dhan baa mid walba Ilaahay toos ugu xidhan yahay. Oo la baray haddaad wax weydiisan iyaad weydiisan, haddaad kaalmo u baahatana isaga kaalmayso. Taasaa la baray iyaka. Taas innaga waa inaga hadal hadda, laakiin iyaka camal bay ka ahayd xaqiiqatan. Bal fikir adigu, meel cidlo cad oo bahgooye ah oo biyo lahayn oo baad lahayn oo qof basharoy weheshato uunan joogin, yaa haweenay ilmaheegii yaraa wadata lagu yidhi halkaasaan ku dhigoon kaaga tego, Ilaahay baan kaaga tegay salaamo ah. Iyaduna Ilaahay bay ku xidhan tahay. Ma amar Ilaahay baa? Haa, Ilaahay baan ugu filana socay ku tidhi. Nebi Ibraahim calayhi salaam buu ahaa kaasi. Isagu dariiq buu jeexayey. Innaka miyaa markaan dacwadda baxayno, khuruujka u baxayno, ee jamaacadada aan baxayn raacayno, dee reerkaaga adigu maaragtaanay ha odhan Haajara iyo Ismaaciil ba Ibraahim cidluu kaga tegee, ana bilaa biil baan kaaga tegayaaye, dee Ilaahay baan kaaga tegay, Ilaahay tala saaro. Waxaa ka fiican sahayda adigu khuruujka aad ku baxaysa intood iyaka uga tegtid, adigu inaad tawakul ku baxdaa fiican. Waa la fahmaan u malayn? Adigu inaad iyakana tidhaahdid waa kan masaariiftiinni 4 bilood baan baxayaa, masaariiftiinni waa tan. Markaska intood timaadid aad tidhahdid adiguna sahayb ma wato, tawakul cala Allaahi baan wataayo, jamaacad tawakul ay ku dara. May jiraan jamaacaddaas? Waar may jiraan? Kuwaas waa malaa'ig. Innagu malaa'ig ma nihina, bashar baan nahay. Jamaacadda khaarijiintu markay baxayaan sahaydooda waa inay isku darsadaan, biamwaalikum wa anfusikum. Markaad Ilaahay dartii u baxaysana reerkaaga masaaribtooda uga kaalay.
Waa kii nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, ninka u yimid, awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Labadiiba nebigu waa isku raaciyey. Xadhigga ku xidho, Ilaahayna tala saaro, ha dayicin reerkaaga, laanna dacwaddu diin bay dhisaysaa iyo diin dumin mayso. Shareecad baan dhisaynaa, shareecadda inaan ku dhaqannaan rabnaa, waxaan u wadaynaa dacwaddan, u dadaalaynaa wax kale maaha, say nolosheenna diini u timaadaa oo loo helaa qoys odaygii iyo habartii iyo ubadkii intuba Ilaahay ku xidhan yihiin oo noloshooda diini ka muuqato. Ibraahim calayhi salaam ikhtibaar fara badan baa Ilaahay mariyey. Dab baa lagu tuuray, u adkaystay. Ilmahaaga gowrac baa lagu yidhi, waa u adkaystay, waana u diyaar garoobay inuu gowraco. Dalkaaga ka tag baa lagu yidhi, uu ka yimiday. Shaam ka tag, uu ka tegey. Ciraaq ka tag, uu ka tegey. Firaaqu lwatan, firaaqu lahl, tadxiyat alwalad. Waddankaaga hur, uu huray. Ehelkaaga u hur diinta, uu huray. Ilmahaaga diinta u hur. Waa Ismaaciil beree, ma huray mise u diiday? Waa huray, diyaar buu noqday isagu. Naftaada hur baa lagu yidhi dadka markii lagu tuurayay, diyaar baan ahay buu in la ii tuuro Ilaahay dartii, dabka in laygu rido, yaa Rabbi anuu diyaar baan u ahay. Ikhtibaar fara badan oo la mariyey kadib Ilaahay waa kii lahaa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, maxaa ku xiga? Faatamahu, soo maaha? Uu dhammaystiray. Maxaa ku xiga marka dambana? Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Qaala wamin duriyati? Qaala laa yanaalu cahdi aalimiin baa Ilaahay yidhi. Ila nebiyadu ummad bay rabaa inay ka tagaane, isagii imaam baa laga dhigay. Maxaa imaam looga dhigay? Laanna isagoo tadxiyuu soo maray. Tadxiyo, dalkaaga u hur baa lagu yidhi, Ilaahay dartii uu u huray. Ehelkaaga Ilaahay dartii u hur, uu u huray. Naftaada Ilaahay dartii u hur, uu huray. Ilmahaaga Ilaahay dartii u hur, uu huray. Markaasaa Ilahay yidhi imaam baan kaa dhignay. Ilaa goorma? Ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso waa imaam. Bal iska daa shareecaddiisu inay indiraastee, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaa la yidhi Ibraahim jidkiisii raaca baa la yidhi, waattabicuu millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Milladdii Ibraahim raaca baa Ilaahay yidhi, ku dayda weeyaan, shareecadda kaga dayda isaga, iimaankay kaga dayda, xagga aaminaadda Ilaahay, isdhiibidda Ilaahay la isku dhiibaya kaga dayda. Mushrigna ma ahay Nebi Ibraahim calayhi salaam, mu'min muwaxida buu ahayo, Ilaahay aaminsan. Xaalad kastoo la soo daristay Ilaahay buu u ilanayay mar walba. Markaasaa Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey maqaam la yidhaha Khaliil, Ilaahay khaliilkiisii. Habeenkii micraajka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam halkee buu ku maray Nebi Ibraahim? Samada toddobaad ayuusan la joogay, ayuu la joogay. Ubadka yaryar ee yaraanta ku saqiiray buu iskala joogay. Waxaa la yidhi maxay ku dhacday Nebi Ibraahim oo da'weyni adduunyada isagoo da'weyn geeriyoodo adduunka kaga baxay, isagoo da'diisu 100-ka kor u dhaaftay, in lagu arko toddobada samo, samada toddobaad dusheeda isagoo ciyaalka yaryar ee saqiiray ee dembiba aanan galabsan? Shafiica alwaalidayn baa inaku u naqaanaa xaggeenna, inuu kuwaa la joogu la noolaada maxaa u sababa? Ismaaciil cidluu kaga dhaqaaqay. Ismaaciil beree baa laga yidhoo birtuu la dul baxay. Waa mise tadxiyo? Ismaaciil birta la dulbax baa lagu yidhi, gowrac ilmahaaga. Yaa Rabbi diyaar baan ahay buu yidhi. Uu ku qabtay. Markaasaa lagu yidhi imtixaan un bay ahayde, imtixaankana waad ku najaxdaa lagu yidhi.
Ismaaciil cidlo kaga dhaqaaq, waa ka dhaqaaqay. Awalu man yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahiimu calayhi asalaam buu nebigu yihi xadiis. Maalinka qiyaamaha khalaa'iqdu markay qabuuraha ka soo baxaan ayagoo qaaqaawan oo bilaa dhar ay soo bixi doonaan, shakhsiga ugu horreeya banka qiyaamo dharka loogu xidhi doono waa Nebi Ibraahim buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma taqaanaa sababta Nebi Ibraahim khalaa'iqda isaga hortii dharka loogu xidhay? Maalinkay qoomkiisu dabka ay u shideen ee manjaniiqa ay saareen dabka Ilaahay dartii ay ugu tuurayeen, isagoo qaawan oo bilaa dhar ay ku tuureen baa la yidhi. Tadxiyadaas eeg, maalintaasuu adkaystuu sabray, Ilaahay dartii baa dharka looga saaray. Maalinka uu adkaystay wuxuu ku helay maalinka qiyaamaha khalaa'iqdooda qatan oo qaawan banka qiyaama markay soo baxaan, shakhsiga ugu horraysa dharka jannada ugu qurux badan la soo bixi doone loo xidhi doono inuu noqdo ayo Ibraahim calayhi salaam. Laanna diin wixii loo huro diintaa qiimo lama ogta, shayga diin loo huraa lama waayo. Adduunka dusheedana khayr baa iyo sumcad wanaagsan baad kaga tegi, aakhirada aad tegaysidna iyada asalee. Nolosha adduunyadu asal maaha, waa nolol dhammaanaysa, waa nolol mashaakilkeedu mar walba joogto uu yahay, waa nolol maalinna aad farxaysa maalinna aad murugoonayso, waa nolol maalinna abaar aad ku dhacaysa maalinna barwaaqo yar iyo khayr yar aad la kulmayso, waa nolol inteeda badan wax kaa murugsiiye mooyaane wax kaa farxiya aad ay yar tahay inaad aragto. Noloshaa yar qofku markuu in yar Ilaahay dartii u tadxiyoodo, wax weyn baa Ilaahay aakhiro ugu bedelaa. Saxaabigii masaajidka nabigeena ka kacay calayhi salaatu wasalaam ee yidhi innii rajulun majhuud, nin baahi ay hayse ayaanahay, nin musaafira oo socotaa oo aad u gaajoonaya ayuu ahaa. Markaabuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi waar bal ordoo aqalladaydii tagoo wixii yaalla iisoo uraysta buu rasuulku yidhi. Sagaalkii aqale Nebi Maxamed uu lahaabaa hal jawaab keliya loogu tegey. Bal wax cunto wax la cuno oo la quuto inay yaallaan aqalladaydii iiga wardoona buu nebigu yidhi. Hal jawaab baa laga keenay. Maxay ahayd jawaabtaasi? Laa waladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Sagaalkii aqal waxay kulligood soo yidhahdeen Ilaaha diinta risaaladda xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranee, biyo mooyaane baad la cuno aqalladayda ma yaallaan bay yidhahdeen. Dalab waa dalab diineed, baahi baa ka soo yeedhay maskiidkiisii, baahi diineed weeyaan. Nebigu baahida isagaa isku bandhigay inuu tanfiidin karo. Markuu xaaladda reerkiisa uu ogaadayna saxaabadiisiibuu dalabka u qadimo, wuxuu yidhi man yudiifu haadihi alleylata, ayaa ninkan dayfka caawa ii marti qaadaya buu rasuulku yidhi. Inaku mutalabaat markii markaska dalab inooga yimaado, waxaa laga yaabaa ninka qadiimku inuu dadka kale u tarqiibiyuu leeyahay dalabkaa markas ka yimaada tanfiidiya, walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam dalabka isagaa u diyaar garoobay inuu fuliyo, inuu ninkaa baahida masjidka dhexdeeda ku sheegtay inuu caawa uu marti qaado baahidiisa daboolo, nebigu isagaa u diyaar garoobay. Laakiin markuu nebigu fariin uu diray sagaalkii aqalba laga soo helay jawaab midaysan, ayuu nebigu yihi dalabkan haddaba bal saxaabadaada u bandhigo. Wuxuu yidhi man yudiifu haadihi alleylata, war ninkan caawa martibuu aniga ii ahaaye waxaan siiyaan aqalladaydii ka waaye ayaa ii marti qaadaya buu rasuulku yidhi. Iminka aqalladeena wax la cunamaa laga waaye. Si kastoo magaalada Muqdisho dhibaata uga dhacday, xabad muusa iska helayseen waagii xaaladdu adkaydna sooma muuse iska barakaysanoo xabaddiiba lagu dhargaayo. Cajiib. Sayidulbashar calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahay abuuray shakhsiga ugu qiimaha badnaa ayaa aqaladiisii laga waayey baad biyo mooyaane. Abu Talxa yidhi anigaa marti qaadaya caawa. Xataa Abu Talxahani reerkiisa waxa yaalla kama warqaba baa la yidhi. Waayo saxaabadu kumay mashquulsaneen daruuriyaat, waxay ku mashquulsanaayeen waa maqsadulxayaat.
Innagu waxaan ku mashquulsannahay maanta daruuriyaat alxayaat, iyagu waxay ku mashquulsanaayeen maqsad, hadafka. Hadafku waa diin, in diin loo noolaado, diin laga shaqeeyo, diin loo dhinto. Marka isagiina war kama qaba reerkiisa waxa yaalle, uu la soo ordo. Markaasuu islaantiisa ku yidhi, naa ninkan waa martiyo nebiga igu soo daree, wax la cunaa ma haysaa buu ku yidhi. Waar wax la cunaa aqalka ma yaallaan. Hee, carruurtaa yaryar cuntadoodii mooyaane cunto kale ma taallaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi carruurta haa yar ciyaarsii buu yidhi. Cashaa markay ku weydiistaan annaga see ciyaarsii. Maxay ku ciyaarsiin? Dherigay dabka u saartay baa la yidhi, biyay ku shubtay. Habeenkii oo dhan waxay ku maaweelinaysaa, waa karsamaya cuntadu, way noo karsamaysaa, suga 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 suga, see u lahaayeen bay iska seexdeen baa la yidhi. Intii ubadka loogu talagalayna ninkii dayfka ah bay hordhigeen. Aqalkuna aqal afar qol amaha, waa aqal yaroo cariisha. Faanuuskii buu ihi dami, way damisay. Ninkii dayfkii buu ihi soo gal, uu soo geliyey. Waa madow mugdi lasma arkaayo. Halkan u dhig buu yidhi isaga. Ka soo qaado, uu hordhigay. Adigii aniguna buu yidhi heblaayo hee, sidii dad cunto cunaya afkaan dhaqaajinaynaa buu yidhi. Waa hal habeen, tadxiya leyla waaxida, hal habeen bay tadxiyoodeen. Laakiin habeenkaa qabuuliyadda iyo helena la soco, qabuuliyad baa imanaysa. Waxaa geesinimadu wax mar walba qofka ku lifaaqan maaha. Geesinimadu baa la yidhi hee waa sabru saaca, waa saacad xaalad adag qofka ay la soo dariso adkaystay baa geesinimada lagu helaa baa la yidhi. Qabuuliyadduna baa la yidhi camal badanoo la qabto maaha, waa camal aad habeen ikhlaas aad u qabatood adugu aad war ka haynin in la aqbalayo oo Ilaahay kaa aqbalay oo ilaa qiyaamaha la hadal hayo oo adduunkana kaaga hadha sumcad wanaagsan iyo taariikh fiican. Markaabuu nebigu markaabuu Abu Talxa ku yidhi, sidii buu sameeyey. Waagii markuu baryey ayuu dayfkiisiibuu gacanta soo qabtay masaajidka rasuulkeena sal alla alay slam. Ilay tacliinta ikraam adayf iyo tacliintu baa la yidhi cahdigii nebiga aqalladay taallay, aqallada martida aqallada la jiifinayey, martida aqallada lagu soo cuntaysiinayey, martida aqallada diinta lagu soo baraayey. Maalinkiina miskiidka nebigay oolayeenoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay afkiisa diinta ka qaadanayeen iyo dhaqankiisa. Diin lagu qaadanayay bay ahayd camal, dhaqan. Imanka innaga diinta zamankan waa la bartaa, laakiin ma dhaqan baa lagu bartaa? May akhris baa lagu bartaa. Maxaa lagu bartaa? Akhris. Waxaa laga yaabaa sheekhan dhan ee wax akhrinaya isaga laftigiisa in maaragtaane khilaaf inta badan inuu sunnada khilaafsan yahay laga yaabaa. Way dhacday. Arday baa macallinkiisii oo wuxuu arkay salaaddii subax ay dhaafayso. Markaasuu yihi, macallin, salaadda subax bay ku dhaafdhaaftaa, adiga waa ku sideeyo. Wuxuu yidhi, cilmigayga eego, camalkayga aad u hayeegina ka soco. Lanna aslan diinta zamanadan dambe waxaa lagu qaataa waa akhris, halka zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaamna diinta lagu qaadanaya dhaqan. Nebigu uu sheegayey, uu ku camalfalayey qowlan wa ficlan, iyo iqraarna ku dar. Iqraar waa maxay? Waa camalka hortiisa lagu sameeyuu nebigu raalli ka noqdo. Camal wanaagsan oo macruuf ahaabay hortiisa saxaabadu ku sameeyeen, uu ka aamusay nebigu oo ma macnaha kama reebin. Camalkaasina diin buu noqonaya, isaguna cibaaduu noqonaya, sunnuu noqonaya, laanna nebigu uu qiray calayhi salaatu wasalaam. Maalinkiina masjidka nebiga imanayeenoo saasay nebiga afkiisa iyo ficilkiisa ayay ka qaadanayeen diinta islaamka. Habeenkiina martidooda aqalladay ku celinayeen aqallada. Man yudiifu hadihi alleylata layaakuda kullu rajulin biyadi jaliisihi baa nebigu yihi maalin. Waar nin walow martidaa masjidka joogta caawa intaad ka qaadi karta ka qaado, aqalkaaga kusoo marti qaad buu rasuulku yidhi. Iminka innaka jamaacadda masjidkeenna iman saana uma eegayno.
Nin Ilaahay diinkiisa u socda qiimuhuu leeyahay garan mayna maanta. Yaarayta dadka xaafaddu hadday garan lahaayeen jamaacadada qiimahay leeyihiin iyo qadarka Ilaah agtiisa ay ku leeyihiin, dhulka inay ku socdaan umay ogolaadeen. Kharajuu biamwaalihim wa anfusihim. Abu Talxa radia allaahu canhu dayfkiisii gacantuu soo qabtay, markaa buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Waaba qoslay nebigu, muxuu ku yidhi: laqad cajiba allaahu min saniicikumaa bidayfikum alleylata yaa Abaa Talxa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xalaytole dayfkiinna ninkaa martida nii ah saaad u qabateen eed u maamuusteen, Ilaahay baa raalli ka noqday buu rasuulku yidhi. Waa habeen keliyay adkaysteen qoyskaasi. Ciyaalkii cunto la'aan baa lagu jiifiyey, oday islaantiina way qadeen, ciyaalkiina way qadeen, iyay dhergiyeen, waar iyay dhergiyeen, dayfkoogii bay maamuuseen ay martisoor siiyeen. Hal habeen, hal habeen. Qabuuliyaddu wakti yar oo qofku hadduu ikhlaas ku bixiyo Ilaahay ka aqbalaya ayaa jirta. Beder bay saxaabadu joogsadeen, ghaswatu Beder waa la aqbalay, raggii Beder joogsaday waa la aqbalay. Badriyiin baa la yidhi khalaas, waxaad doontaa sameeya buu nebigu yidhi, dembigiini waa la dhaafee. Bimacnaa ninka badrigu baa la yidhi hee, haddii uu maaragtaanay uu gaf uu ka dhacana khaatimadu isagoo ka xun tahay inuu dhintay ha sugin, waa kaka soo noqda toobadkeenow. Limaada? Lana maalin bay istaageen, maalin xaqa maaragtaanay in laysku taago ay qariib ay ahayd bay istaageen nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Dagaal kumay soo talagelin. Ciira Quraysh bay u yimaadeen inay leexsadaan, walaakiin Ilaahay safarkiina meel kaluu mariyey. Abaa Sufyaan oo ciidan, Abujahl oo ciidan watana waa laga hor keenay. Dagaal ay ku talagelin baa yaa ku qabsaday. Markaa buu nebigu tala weydiiyey saxaabadiisii, ashiiruli, shaygaan u soconay waa shay kale, aradnaa shay-an wa araada allaahu shay-an aakhara baa nebigu. Innagu sibaan damacsanaynoo waxaan u soconnay ciira Quraysh inaan qaadanno, Ilaahayna caza wajalla sidanuu damacsanaaye maxaynila tahay keena buu yihi taladiinna ka tala bixiya. Waa ciidan 1000 nin oo maaragtana dagaal ku soo talagalay baa hor jooga, ayakuna waa 300 iyo dhowr iyo toban nin. Xataa gaashaankii lagu dagaalamayey iyo seefihii iyo wixii dagaal loogu talagalo o dhan kumay soo talagelinba, wayba lugaynayaanba badankoogu, aqdaam weeyaan, seef ma wataan. Walaakiin Ilaahay baa qadaray. Tarbiyaa socota. Maxaa socda? War maxaa socda? Ilaahay baa tarbiyadaysanaya, waa la dhisayaa iimaankooga. Mushaahadaadka ayaa laga dhex saarayaa oo muqayabaadkaa lagu xidhayaa. Muqayabaat, mushaahadaadku waa waxaanan arkayno weeyaan. Raggaa nebiga Beder maalintaa la joogsaday mushaahadaadkaa laga saaray noloshooda, khalaas, qaybkay ku xidhmeen. Abdow waxay dhiibteen isticdaad aan caadi ahayn, waayo ragga meesha marayay 200 ansaar bay u badnaayeen baa la yidhi. Ansaarna nebiga kulamay ballamin inuu nebiga ay dagaal la qaadaan. Waxay baycadu ahayd baa la yidhi haddii nebiga la soo weeraro inay ka difaacayaan cadowga soo weeraray. Difaac bay ku ballameenahee duulaan kumay ballamin. Ballanku muxuu ahaa? Maxay ahayd? Difaac. Sida ubadkayaga iyo xaasaskayaga cadowga aan uga difaacno ayaan kuu ballan qaadaynaa haddaad Madiine noogu timaadeen annaguna aan kuu difaacayno. Ballanku sidaasuu ahaa. Cumar binu Khadaab baa ra'yi dhiibtay, Allah raalli ka noqdo. Markaa buu nebigu fadhiiso. Saxaabadii markaa nebigu raggii uu doonayay markaa Sacad binu Mucaad baa sare kacay. Annagaad noo jeedaa malaha buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi haa hadal. Nebigu ansaar buu u jeedaa, muhaajiriin miyaa?
Muhaajiriin iyagu way ku soo talagaleen inay dhintaan marka horeba, waayo dadkoogii iyo dalkoogiiba makaa looga haystaa, makaa lagu haystaa. Kaaskugu mid iyo ka noloshii dhimashadu. Laakiin raggan weeya raggu nebigu doonayo inuu ogaado isticdaadkooga. Annakaad noo jeedaa nebi allow inaan u malay annaka ninkaan noo jeedaa ra'yigiina keena. Annaka miya ahaa halkaad martaba waa kula marayna annagu. Haddaad tidhaa baddaa ila gala waa kula galaynaa. Barkalqaamaad haddaad tidhahda ii raaca waa kuu raacaynaa. Xoolaha yagaan haysanno haddaad in naga qaadood in noo dhaafto, intaad naga qaadatay ee diintaada aad ku bixisay ayaanu ka jecellahay intaad noo dhaaftay ku yidhahdeen. Reer Banu Israa'iil Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun bay ku yidhaahdeen. Annagu ku odhan mayna sidaa, waxaan ku leenahay adigiyo rabbigaad socda, annaguna macaynaan dagaalka waan ila galaynaaye.